Islaamigu gabar ka qabay baa dishay baa la yidhi, wax kasti hala taageero hala jiray, cid baa la dilay kolley.
Haye, marka
Hebel iyo hebel dad waa la dilay, laakiin hebel iyo hebel hadda ma oran karo.
Waxaan khadka telefoonka aan kula xiriiray aabbaha dhalay, Allaha u naxariistee, marxuumka saaka magaalada Boosaaso lagu dilay oo sodohdii ay ku dishay suuqa dhexdiisa ee magaalada Boosaaso. Sida aabbaha uu noo sheegay, aabbaha iyo hooyada wiilka dhashay oo safar soo ah geerida wiilkooda ayaa waxay nooga warbixiyeen sida ay dilka uu dhacay, iyaga oo Raadiyo Daljir uga warramay. Waa kuwan u dhacay, bal nooga warbixi sababta keentay maxay tahay?
Walaal gacan iyo annagu waxaan joognay Sheerbi baan ka nimi, ma garan. Warku saasuu nagu soo gaaray.
Haye.
Islaamigu gabar ka qabay baa dishay baa la yidhi, wax kasti hala taageero hala jiray, cid baa la dilay kolley.
Haye, marka
Hebel iyo hebel dad waa la dilay, laakiin hebel iyo hebel hadda ma oran karo.
Haye, marka maxaa sababay dilka? Maxaa sababay? Wiilkana maadaa dhalay?
Wiilka aniga dhalay.
Haye, wiilka intee jiray? Daadiisu intee ahayd?
Ilaa adigu 30 jir meelahaas.
Haye, marka sababta dilka keentay maxay tahay?
Walaalow, yaasha gabar buu ka qabay, muddana waa dilaysay, isaga iyo gabadha kulliba waa dilaysay, ka heshaba, ma garan. Gabadhiina dilay dishay bay uga cararday oo kaga maqan tahay haddeer, oo meelaha jidho anigu ma aqaan, laakiin dad baan ka maqlay.
Cabasho miyaad ku odeedeen wiilka iyo gabadha?
War waa dilay oo dilay oo 10 jeer bay isagana wax ku dhufatay, gaarigana wax ku dhufatay. Mar dhexdaasana gaari kale ida mooday oo jajabisay ba leeyahay. Ilaahayna reerkii wax sii daaya la waayo, nin walba ka yidhi anigu sii dayn mayno oo damiinan mayno, isagii baa damiintay soo daayay, ma garan.
Haye.
Isagaa soo daayey, dhibkay dadka u geysatana isagii baa bixiyey, ma garan.
Aad iyo aad.
Haddee isagu wanaag bay ka ahayd, laakiin bo abaalkaasi ay u gudday.
Haye, wiilka marka meeshay ku dishay waa xaggee? Goobtay ku dishay?
Boosaaso, Boosaaso.
Ma guri baa mise waa suuqa?
Maya, suuqa weeye.
Suuqa dhexdiisa ku dishay.
Adigu wiilo iyo waa jireen iyo cid la socday, rag iyo dumarba waa la sheegaya, laakiin anigu hadda kama hordhacayo.
Aad iyo aad. Marka bal maadaama ay arrintaasu ay dhacday, wiilka aabihii aad tahay, maxaad halkan aad fariin aada uga diraysaa laamaha amniga?
Waxba u diri maayo. Aniga ninkaas wuu dhintay, waana dhiman lahaa, ma garat.
Aad iyo
Igumana cusbi, aniga kii shanaad buu ii yahay. Iimaan laawiyo anigu qadarta Ilaahay nin ogol baana. Hooyadiina waa ila socotaay oo sonkor iyo wax kasta qabto oo waana caafimaad. Iyadaa dadka u caqli celinaysa.
Aad iyo aad. Marka adiga iyo haddeer wiilka hooyadii waa safar baad tihiin oo waxaa kusoo socotaan Boosaaso.
Hadda carmaan soo dhaafayna.
Aad iyo aad. Ma noogu dhiibi kartaa wiilka marka hooyadii?
Halo.
Asalaamu calaykum maama, magacaaga noogu bilow.
Nadiifa Cali Axmed baa la yidhahaa.
Nadiifo, wiilka hooyadii baa tahay, bal arrinta wiilka bal xog bal naga sii.
Oo misi loo dila baan garanaya wala gabadha ka hore bisha toddobaad buu mehersaday gabadha, raalli bay ka asiisay. Waxa weeye haba uusan meher xadin, raalli bay uga ahayd. Waxa weeye haddeerna ilaa bishii sagaalaad oo sanadkii hore ina dhaafay loo ceyrsanay daba joogo.
Aad iyo aad, waa ku maqlayaa.
Haa.
Haye.
Marka Ilaahay baa qadara, waa tiisii baa gashay maanta, maanta gashiisii gashay.
Wiilka marka wiilka hadda xaggee yaallaa wiilku meydkiisu?
Annagu war uma hayno walaal, safar baan soo nahay, dhagaxu saaran yahay baana ku yiri hadda.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Ma og tahay macmil in bangiga Sahalka si aad u dhigatid lacagta?